War waan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed intay daawanaysa ee live-ka igula jirta, inta dib ka daawantata, dhammaantiin waan idin salaamay. Maanta waxaan ka hadli doonaa, haddii Alla idmo, Waqooyi Bari waan ka hadli doonaa, Somalilandna waan ka hadli doonaa, Ogaadayana waan ka hadli doonaa. Saddexdaaba waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan jeclahay idinkana waajibka idin saaran inuu yahay inaad share garaysaan, aad gaadhsiisaan dadka, wadana dhegaysta. Saddexda qodob aan ka hadlay, saddexda waa muhiim. Hal baan ku horraynayaa. Waxaan dhegaystay nin oday ah oo marka aan qiyaasay sidhi waa 70 jir. Ninkaasu nin idoor uu ahaa. Waxaan u malaynayaa qolyahan siyaasiyiinta sheeganaya inuu yahay, magaciisa ma aqaano. Hadal uu lahaa baan la yaabay. Waxaan kala garan waayey reerkan idoorka geedka ay cunaan. Soomaalidu waxay dhahdaa markhaati beenaale. Daaq Cabdiraxmaan Adeer, waa ku salaamay. Markhaati beenaale ninaad u furtay dantiisina kuu gaadho, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Ninkaas wuxuu leeyahay idoorka Sheekh Isxaaq baa waxaa lagu xidhay magaalada Harar. Magaalada Harar waa magaalo shiishe, baasha badeecada ama shiishadda aad looga cabbaa. Waxaa xidhay buu yidhi Dhulbahante. Wuxuu yidhi waxaa xidhay Dhulbahante. Gobolka Sool Abwaan Faarax waa ku salaamaynaa adeer. Wuxuu yidhi waxaa xidhay Sheekh Isxaaq, waxaa xidhay magaalada Harar xabsi ku yaalla, waxaa ku xidhay waa Dhulbahante. Magaalada Harar wuxuu yidhi badeecadda ama shiishadda aad looga isticmaalaa. Dhulbahanta wuxuu amar ku bixiyey buu yidhi markii uu Sheekh Isxaaq xidhay, wax alla waxa shiishadda cabahaya magaalada Harar jooga inay qiiqa ku sii daayaan si uu u sirro Sheekh Isxaaq. Walle qosol ninaan arag baa dhihi, qosol baan arkay. Qiiqi baa lagu buufiyey buu yidhi. Sheekh Isxaaq isaga oo muddo xidhnaa yaa waxaa u soo galay buu jiir. Jiir baa u soo galay buu yidhi. Jiirkii baa marka god yar oo uu ka dusahayey yuu ka dus yidhi buu yidhi. Godkii buu ka dusay buu yidhi jiirkii. Sheekh Isxaaq halkaasuu ku badbaaday buu yidhi. Godkii buu ka soo dusay. Xadhiggan aad aragtaan ee Dhulbaanto lagu xidhay gobolka Sool, magaalada Laascaano lagu xidhxidhay, waa lagu habaaray buu yidhi oo Dhulbahante awliyuu ahaayo waxaa loo sheegay Sheekh Isxaaq Dhulbahante adduunka intuu ku nool yahay Sheekh Isxaaq wixii firkiisa aynu xidhxidhi doono. Geeyada Soomaaliyeed inaan waan kaa qaaday. Sheekh Isxaaq waxaa la tusay buu yidhi oo uu ku riyooday Dhulbaanta inuu xidhi doono. Dadkan maxaabiista ee badana inaga qabtay waxay daba socotaa buu yidhi xadhiggii Sheekh Isxaaq lagu xidhay Harar ee shiishadda lagu budhiyey ee jiirkuu godka yaru banneeyey. Ninkaan waan arkay. Qosol adduun bay naftiga baxday. Mar walba oo waddada hayo oo arrintaas ugu soo dhacda waan qoslaa. Ma garanayo dee si loola hadlo qofka bini aadamka ah markii dareenkiisa iyo dadnimadiisa. War waa wax la dul saaray bay dheheen. Maya, maaha wax la dul saaray. Anigu eega waan aqaanaa, maaha. No way, no. Ma ninka odayga hadlahaya? Waan arkay adeer, isagii baa hadlahaya. Waan yaabay marka wax laga dhahaa ma jiro. Taa intaa waan arkay. Hal arrin baan rabaa, Fihiime Quujo aad loogu mashquulsan yahay, maalin dhoweydna waan ka hadlay. Baan rabaa reer Waqooyi Bariow inaan laba qodob oo iidoor ku kallifaysa inay isfihiimo sidaa u galaan oo sidaa u soo dhoweeyaan baan rabaa inaan idiin sheego laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye, horta haddaad og tihiin meeshii Somaliland ama la odhan jiray ama Iidoorland baktiga u xalaala, Dhulbaanta la'aantiina ma noolaan karto, Daaroodna kama maaranto.
Waxaa jirtay maamaah: danley kibirtay laba geedi oo abaaraa la raraa. Hawadaadu hadday been kuu sheegtana dantaada run kuu sheegtana waa la dhihi jiray. Waanu duullay cirkaan aadnayda wixii layna hayey ee layna faaninhayey ee hawada lagu jiray wuxuu rahaa qolyahan Daaroodka ee Warsangerigii iyo Dhulbahantaha ku jira. Intaa unba adkayskiina waa soo afjarmay. Warsangeri saamayn badan ma leh. Nimanka dhulkooda dhaqaalaha laga qaadahayey ee kantarooladooda lacagta badan laga qaadahayey, cashuurta badan laga qaadahayey, waxaan xusuustaa, haddii aana khaldanayn, wakhtiga uu dagaal ku dhacayo 6 sana ama 7 sana wakhti laga joogo, gabadh Dhulbaanta oo la waraysanhayey. Gabadhaas khudaar bay ka soo qaadaa gobolka Ogaadeen, Jigjigay khudaar ka soo qaadaa. Waxaa lagu canshuuraa Etoobiya, haddana waxaa lagu canshuuraa Hargeysa. Labada canshuurood baa laga qaada oo lacag badan. Waxay leedahay labada canshuurood anugu iskama bixin karo. Haddana qolyihii markaa gobolka Sool soo gelayso, qolyihii joogay baa haddana lacag ka qaadahayay. Idoorku waxay inoo sheegaan oo naftooda ay u sheegaan beentan ay ku dhaqmahayaane Sheekh Saxaaqii lagu xidhay Harar oo kaleeta ah. Waxay inoo sheegaan inay biili jireen gobolka Sool, laakiin xaqiiqada dhabtaa waxaa inoo caddaatay oo aynu anugu waan ogaa, laakiin waxaa inoo caddaatay dhaqaalaha Idoor Hargeysa iyo Burco iyo waxa laga dhisi jiray waxay ahayd gobolka Sool. Colaaddii lafiya ay siteen iyo colaadda ay qabeen baana kalifaysay oo dee ninaa cadowad ku hayo oo cadow aad isu tihiin oo yidhi waan ku maamulahayaa, asxaan kuma sameeyo. Soomaaliduna waxay dhahaan nin hooyadii dilay walaashii hadhu ma jiido, miyay ahayd aabbihii hadhu ma jiido. Dhaqaalaha ay Idoor sheeganayaan wuxuu ahaa gobolka Sool. Riisanka Fihiimo loo lulahayo ee Idoor meel walba ula lalahayo ee ciidamadu u ilaalinayaana loola ordahayo laba qodob weeye, laba qodob. Kow, horta Fihiima haddaad ogtihiin iyo haddii aydaan ogeynba, reer Waqooyi Bari oo xaqiiqda marka aynu innaga isu sheegna Daarood ahaan, Fihiimiya waa gabadh saamayn leh. Saamayn bay leedahay oo ciidanka Waqooyi Barina saamayn bay ku leedahay, gobolkana saamayn bay ku leedahay, waana naag khatar ah. Waa xaqiiqda markaynu isu sheegno. Waxyaalaha aynu isu sheegaynaa kale waa kays kale. Fiime waxaa loo adeegsanayaa oo loo soo dhoweynhayaa oo sidaa loogu wadwadaa waa in ay furfurto gobolka Waqooyi Bari. Barorta liqataa waa qodobka danta laga leeyahay. Iidoorna inuuna jiraynin gobolka Dhulbaanta la'aantii waa og yahay. Dhulbaanta riisan kasta oo lagu helahayaana gabadh foodley hadday idinka gasho dhicirka dhulkaa la geynhayaa, because waa waxa laydinka arkay. Taas horta waa loo soo dhoweynaya oo ina Fiibe la adeegsado ay furfurto weeye. Laakiin Iidoorka waan aqaanaayo, waa qabiili, waa kuwii meelaha ku werweeranayaynu arkaynay. Dadka bulshada iyo environmentga iyo cimilada aad ku nooshahay dadka jooga haddii ayna ku rabin oo colaad ku hayaana, waddanka kuma noolaan kartid, waddankana kumama noolaan karto. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee loo soo dhoweynaya waxaa weeye reerkii dhannaa ee Dhulbaanta ahaa ee dagaalka galay, intii horgallada ahayd ee joogtay ee odayaasha ahayd ee asalmadoorsho ahayd ee iyagu meelgalayaasha aanu bixiyo. Turubka waxaa jira mid la yidhaahdo joker baa jira. Jokerku haad walbaa lagu cuna turubka, ragga yaqaanaa yaqaanee. Qolyihii jokerka ayaga kama hadlayno. Reerkii dagaalka galay ee 600 ee gaadhiga tiknikada furtay ee 500 ee maxaabiista qabsaday, dadkii arrintaas sameeyey Fihiimaa laga hayaa, Fihiimo baa laga hayaa. Riisan kasta oo lagu soo dhoweyn kara waa lagu soo dhoweynaya. Waa qolyaha siyaasadda sheeganaya. Hal arrin ogaada, hal arrin oo kale aan ku darhayaa. Idoorku waa laba gurub. Dowladdii hore ee Muuse Bixi ee dagaalka waday, intii ay waday Garxajisku waxay la jireen qoladantada. Wixii ciidanka ahaa ee dagaalka soo galay mooye, shacab ahaan dagaalka umayna gelin, laakiin ciidankoodii baa ku jira. Maxaabiis hadda ka xidhanba waa jirtaa. Fiimana xidhiidh bay lahaayeen. Waa gabadhaydii isagoo le waynu dhegaysanay Cabdiraxmaan. Arrintii hadda iyagii bay ka dhex taagan tahay oo waxay leeyihiin Muuse Biixi miyaa col ahaa gobolka Sool mise waxaa col ahaa Muuse Biixi? Ma wuxuu Somaliland buu difaacayey mise wuxuu difaacayay Habar Awal? Iyagii bay ka dhex taagan tahay. Dadkii baa horta laga hayaa Fiimo. Fiimana Waxaa la ii sheegay inay tiri ciidanka meesha jooga lacag ha la ii siiyo oo dhallinyarada inay furfurto ay rabto. Wax walba oo ay ku bixin karaan waxaaba iyagaan haysanine. Yuhuud bay u galeen, Yuhuudna lacag ma bixiso. Anigu 11 sanaa tagsiilo ka ah magaalo Chicago la yidhaahdo. Rag badan oo tagsiilayaasheeda ah inay maqlayaan baa laga yaabaa. Xaafado la yidhaahdo Evanston, xaafad la yidhaahdo oo Northwestern University ay ku taalla, jaamacadda saddexaad ee Maraykanka aan u malaynaya haddaan khaldan inta ugu qaalisan ama ugu waxbarasho fiican, Yuhuuddaa degan. Hoffman Estate xaafad la yidhaahdo oo I-90-ga iyo xaggaa iyo Minnesota marka iyo Wisconsin loo baxo oo I-90-ga ku taallana way degaan. Hoffman Estate bay degaan. Xaafadaha ay degaan, airportka markaanu ka qaadayno dadka Yuhuudda eenu qaadno, hal gamba hadday oo baaqi uu kugu yeesho isiibu ku dhihi. Halka qofka Maraykanka ah markaad 50 ku qaaddo uu 60 ama 70 ku darahayo ee tipta ay u yaqaanaan ee dhaqanka uu Maraykanka yahay. Yuhuuddu marka lacag ka baxdo, marka nimanku waa baahan yihiin, baahi baa jirta, waxba kuma biirin karaan, laakiin fihiimo reasons badan baa loo haystaa, waana laydin adeegsanayaa taaliqa. Waxayna ku xidhan tahay idinka iyo dadnimadiinna iyo waxa aad u dhimateen iyo dhallinyaradiinnii dhimatay sida aad u difaacataan. Taas intaa idoor baan kaga gudbahayaa. Ogaadaya waa ii dambaynaysaa. Waxaan gelahayaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari sida aynu jecel lahay ama Daaroodka xalaasha uu jecel yahay, marka dhabeecada laga reebo, qaybo ka mida oo inta badana marka laga reebo, sida Daaroodka uu jecel yahay inaad wax noqotaan baan jecel lahay. Waxa aad u dhimateen intaad ogeydeen khasaare iyo burbur hantiyeed iyo maal iyo maskax iyo muruq loo geliyey, ma una ahayn qolo Daarooda inaad raacdaan, mana una ahayn Iidoor inaad raacdaan. Waxaad u dhimateen wuxuu ahaa wixii aad eedeen inuuna dib u dhicin oo idinku aad wax noqotaan. Cabdirasaaq Cimadadar waa ku salaamay long time. Inaad idinku wax noqotaan buu ahaa. Dad badan oo idin ka mida waxaa laga yaabaa, ama xaafadayda ha ahaato ama dad kale ha ahaato, in la yidhaahdo reerkan muxuu uga hadlaa mar walba, reerkan kadu inuu wax noqdo. Intii la haystay ee dhulkaa la haystay, annaga Daaroodoo dhibaatay nagu ahayd, kaftankaa naga xidhnaa, waa cadkanagii, waa dhalashadanadii, waa dhiigganagii. Soomaalina qabiil bay noqotay. Waxaan uga hadlahayaa nin baa intuu xabaal qori saaray yidhi, "Ilaah, anugu intaasaan awoodaa." Qori ku tuuray nin odaya. Haddii aadan meeshii joogin oo ficil aadan wax ka geysanayno, wixii adugu aad awooddo inaad ka samayso, ama hadal ku difaac ama miidiya ka difaac, waa waajib ku saaran. Waa qofka Daarooda ee xalaasha ah ee nasabka ah ee garanaya dhalashadu waxa ay tahay. Taasaan anugu horta yaan ku garab taagnahay, waana ku garab taagnaan jiray. Waxaan xusuustaa maalin sanadku ah, ma xusuusto, gabadh la yidhi waxoogaa qallaaso oo ka dhacay magaalada Laascaana, ilina cadow baa joogay magaalada, dad cadow kula abaa kuu dowladaynayay oo aynu sogay waxyaalaha ay samaynayeen. Gabadh waxaan dhegaysanayay 9 bilood iyadoo qori lala dhacay laleeyahay oo uur leh. Habeenkaa ma aanan seexanin, cadho ma aanan seexanin. Maxaan u seexan waaye? Waxaan u seexan waayey dadkii gabadhaa la dhashay, hadduu Daarood yahayna kuwa ugu xigay Harti bay ahaayeen oo cadowga qayb bay ka ahaayeen. Kuwa la joogana cadownimadooda waan ogaa. Daaroodkii kale horta Soomaalidu waxay ku maamaadaa wadaantii reerkeeda keentaa ku kale ku daarata. Shan salaa sharafeedaadan waa kaa qaaday Cabdirasaaq Cayman. Ninku marka uu reerkiisa wax taray iyo dadkiisa iyo cid kale wax tari karaa. Annaga Ogaadeen haddaanu nahay, dhibaataan haysatay oo gumaysi nala factarsaday oo cadow abaan haystay wakhtigaa iyada ah ee Dhulbaanta dhibaatadaas ay gaadhaysay. Reasonada Dhulbaanta loo qabsaday qayb baanu ka ahaynoo dhulkanaga waa gobolka keliya laga dhiibin ee weliba dhibka loogu dhiibay Iidoor iyo Majeerteen loogu dhiibay, labadooda ay heshiiska ku ahaayeen ONLF ka soo degay lagu dacweeyey. Shalay markii aniga daraadday loogu dhiibay Iidoor, cadowgii haystay markii ay ka dagaalameen ee naftooda ay hureen, dee dadnima hadday jirto ama nasabnima jirto, ama aan hadal ku celiyey ama aan gacan ku celiyey, waxaa waajib ku yahay dadka Ogaadeenku inay arrintaas keli ah ay ogaadaan. Gobolka keli ah ee qof Ogaadeena laga dhiibin, hadduu Daarood yahay iyo Dir hadduu yahayba, inuu yahay gobolka Sool. Waa inaad ogaataan, Ogaadeenow, intaan ogeyna xogaalka ahayn, waa inaad ogaataan. Waxaan ogahay anugu oo hadda joogo carruurtoodii inay dhegaysanayaan laga yaabaa, boqolaal carruura oo ku dhalatay Oo gabdho Dhulmaanta ay dhaleen oo Laascaano ku nool oo dhammaan ku nool gobolka Sool oo Waqooyi Bari ku nool. Carruurtaa waxaa dhalay niman jabhadaha oo rag dhaawacyo ah oo ay iyagu qariyeen oo dhulka ku qariyeen, oo markii ay caafimaadeen gabdha lagu daray, oo gabdhihii carruurta ay u dhaleen, carruurtoodii xitaa dagaalka qayb ka mid ah ku jirtay, oo aabbayagood qaar dhinteen oo agoommo yihiin, oo gabdhihii ayagoo agoonnimo iyo ay ku korsadeen carruurtii. Waxaan ogahay kuwo waqooyiga Hargeysa iyo Puntland laga soo dhiibay oo iyagoo gacanta lagu haya intay gabdho Dhulbaantaha soo xadeen oo ay xajaalasi ka soo xadeen, lacaga intay ku bixiyeen la keenay gobolka Sool oo lagu hayay intaad ogeydeen ee dagaalku socday ee dadka la dhiibahayey, oo markay bogsadeen qaarna dagaaladii ku noqdeen, qaarna gabdho lagu daray oo carruurtooda ay joogtaan ogahay. Anigu arrimo badan baan ogahay. Arrintaas wixii loo dagaalamayay wuxuu ahaa Daarood in lagu darmadana ma ahayn, Idoor in lagu darmado oo lagu noqdana ma ahayn. Wuxuu ahaa magac la yidhaahdo Waqooyi Bari. Soomaalidu qabiil bay noqotay. Dhalasho kuwii aad Daaroodka u raaci lahaydeen, kuwa idin xiga waxay ahaayeen Harti, kuwa idiin soo raacana kuwaad hooyada tihiin ogaadeen ay ahaayeen. Okay, Harti meesha uu ka booday waynu aragnay. Warsangeli iyagu waxay ogolaadeen Ma jeerteen inuu maalin walba isku dilo, oo maanta waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey ee kaa la sii wada ee maanta inta ka dhimatay iyo maalinkii dhawood intii dhimatay iyo ciidankoodii iyo hubkoodii inta la qaaday Gaalkacyo in la geeyey. Hal arrin waan diiday anigu Waqooyi Bari ow, reer Waqooyi Bari oo hal waan diidnay annaga Daarooda ilmaadana ma isxamanaya ma isxabaalhayaa la yidhi. Hal arrin waanu diidnay, hal arrin waanu diidnay. Waxaanu diidnay oo na geli waayey. Soomaalidu waxay dhahdaa geela curadiisii durdurisay aarankiisii maxaad mooddaa? Anigu qofna wajacaabud kuma ihi, qofna gaaru magacaabi mahayo, qofna wixii khalada uu sameeyey inaan sheego waa waajib saaran. Horta arrin baan idin dhihi, Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland hal maamul oo khalad lahayn oo madaxdiisu ayna khalad gelin miyuu jiraa? Maya. Qola aan khalad gelin oo maamulkooda uuna khalad gelin ma jirto. Qolo walbana waxeeda way qarsanaysaa. Maamulkii aad dhisateen ee idiin dhisan ee dhiigga ku dhisan ee maskaxda ku dhisan ee dhaqaalaha aad geliseen ee 180,000 gobolka ay ka qaxday oo aan dhegaysanayno oo warbaahinta caalamka o dhan ay sheegaysay, oo ilaa Jigjiga iyo Ogaadenya iyo ilaa Puntland iyo ilaa meel walba maxaastii ku soo qaxday ay daadsanaayeen, oo burburkaan ogaaya hanti uu ka dhacay, oo intaad ogeydeen madaafiic lala dhacahayey, oo idinkoo waxba haysanin ziira aad ka bilaabateen, xabaddii aad kaga saarteen akayga aad ka bilowdeen, maanta aad haysataan, aad tihiin maamulka ugu tignika badan saaka Soomaali ee kunka qof ay godka u galeen, ee 5,000 ee dhaawaca ee xawlmaridad wada go'an yihiin ee disabilityga ay saaka ku nool yihiin gobolka Sool. Maamulkaas maba dhaliili kartaan idinka Dhulmaantaa, oo hadday dadnima jirto maba dhaliili kartaan qodobada soo socda daraaddood. Hareeraha waxaa idinka awaa laba cadow, hadduu Harti yahay iyo hadduu Idoor yahayba. Daraaddiin bay inu heshiiyeen kuwii Harti ahaa idin xigay, idinka daraaddiin bay ula heshiiyeen Idoor, nin diida kalena ma jiro. Qodobka oo uma dhaliili kartaanoo waxa idinku wareegsan waad ogtihiin. Labo, dhibka aad soo marteen iyo inta qof u dhimatay iyo inta qof dhaawac u aana waad ogtihiinoo uma dhaliili kartaan. Dawladda idinsii dhisnayd oo dhaqaalo leh iyo maamul idin dhisnaa oo dhaqaalo leh midna ma jiro. Ziiraad ka bilowdeen. Ninkaa aad geyseen ee Jaamac Siyaad ee Firdhiya la dhaho, meel ziira ah baad u dhiibteen. Soomaalidu waxay dhahdaa cesaariyood weydishadeeda ninka kugu dhiba wadisteeda lagu dhibaa. Ziiraad u dhiibteen, arrin uu ziire ka bilaabay baad u dhiibteen. Shilin ma una haynin, dhaqaalaan jirin, xafiis ma jirin, dawlad ma jirin, rasaas iyo hub waxaad furateen dhaafsan ma jirin.
Ka uu aaday ee dowladda Soomaaliya ee calanka buluuga ku dagaalamayna sakiir kabiir aad leedihiinna, cadownimadiisa iyo meesha uu taagan yahay iyo Daarood meesha uu ka taagan yahayna waad ogtihiin, oo nin bini aadam hooye oo diidi kara ma jiro. Hal arrin anugu Firdhiya waan ku taageersanahay, halna waan kaga soo horjeedaa. Hal arrin baan ku taageersanahay. Dee dowladdii Soomaaliya maadaama uu kursigiisa ku fadhiyo, qawda maqashi waxaan ha u qaban. Siyaasaddaa sidaa u shaqaysay, dowlad maamul soo kordhay baan nahay. Hadduu caqli leeyahay, hadduu Xasan Sheekh caqli leeyahay ama garasho uu leeyahay ama qabiilka uu ka dhashay Hawiye ay garasho innaba maskaxdooda ku jirto, cuqdada Daarood baa ka tanbadisay. Magaalada Muqdisho Hawiye been bay isu sheegaan oo waxay dhahaan magaalada Muqdisho Xasan Sheekh baa nabadgelye ka dhigay, waana been. Yaa nabadgelye ka dhigay? Iidoorka Laascaanahayse hub uu gudbiyey baa lagu qarxin jiray magaalada Muqdisho, oo si iyaga loo ictiraafo iidoor baa qarxin jiray.